الحديث النبوي الشريف دروس في الفقه وفقه الدعوة والسياسة الشرعية. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, duruusun fi lfiqhi wa fiqhu dacwati wasiyaasa alsharciya. Waxaa qoray kitaabka Sheekh Adoctor Nazaar Cabdilqaadir Muxamed Alrayaan. Wuxuu caan ku yahay Nazaar Arrayaan, waa muxadith, waa culamadii Falastiin, waa raggii Falastiin ku istishhaaday ee lagu dilay. Taariikh dheer buu leeyahay, khaasatan baabulxadiid. Dadka dhifka ahee culuum alxadiidka aadka u bartay, sanadkana u haystay ayuu ahaa. Kitaabkan wuxuu ugu talagalay, kitaabkan gebigiisuba waa 10 xadiid, waana 200 oo page. 10 xadiid baynu qaadan doonaa haddii Ilahaydmo, khamiis walba insha Allah xadiis. Saynu hore idiinku sheegnay, markaa qaabkan u dhigi doona waa qaabkii maalintii hore aan u dhignay. Xadiidka inaan galno, aan akhrino, sanadkiisa sheegno, matnigiisa sheegno, axkaamtiisa sheegno, luqadiisa aynu sheegno, fiqigiisa aynu sheegno, caqiidadiisa aynu sheegno, ma shaamiba, ma kuufiba, ma basriba aynu sheegno, lataa'ifka sanadka ku jirana aan sheegno. Saddex nuskhadood baan soo daabacnay haddii Ilaahay idmo. Ciddii markaa danaynaysaa nuskhadaha ha qaadato, ha daabacato, si ay kitaabka iyaguna ay xaraf xaraf ay igala socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan u qaadan doonaa culumta xadiidka sidii culammadii hore ay u qaateen, xadiidan xadiidan, hal xadiis. Imaam Albukhaari raximah llah waxaa laga hayaa: akhadtu cilma alxadiidi xadiidan xadiidan. Hal xadiis baan qaadan jiray, halkaa xadiis baan aad u akhrisan. Waqtigu saanu inoogu lumin aan galo. Alxadiiث alأول. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii saxiixihi fi kitaabi alfitan: baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: halaaku ummatii calaa yaday ughaylimatin sufahaa. Waa baabkii xadiidkii, waa kan. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciila, xadaanaa Camru bnu Yaxya ibnu Saciid ibnu Camr bnu Saciidin qaala akhbaranii qaala kuntu jaalisan maca Abi Hurayra في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم ومعنا مروان، ومعنا مروان. قال أبو هريرة: سمعت الصادق المصدوق يقول: هلكت أمتي على يدي غلمة من قريش، هلكت أمتي على غلمة، على يدي غلمة من قريش. فقال مروان بن الحكم: لعنة الله عليهم غلمة. فقال أبو هريرة: لو شئت أن أقول بني فلان وبني فلان لفعلت. فكنت buu yihi أخرج مع جدي إلى بني مروان حين ملكوا الشام، فإذا رآهم غلمانا أحداثا قال لنا: عسى هؤلاء أن يكونوا منهم. قلنا: أنت أعلم. هذا هو الحديث، sanadkiisi iyo matnigiisi xaraf Soomaaliyeey. Qaala alimaamu Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu yihi raximah llah, Allah ha u naxariisto, fii saxiixiisa wuxuu ku yidhi kitaabka Alfitan: baabu hadalkii Nebiga sal slam: halaaku ummatii, ummadaydu waxay ku halaagmi doontaa calaa yaday khilma aw ugaylima sufahaa, caruur yaryar oo dhallinyaro ah oo maangaab ah ayaa ummadayda halaagi doona. Baabkaasuu uga dhigay Imaamu Albukhaari xadiidka fii baab alfitan. Waa kan sanadkiisii buu imaamku sheegayaa Bukhaari. Xadiidka seebuu ku soo helay? Wuxuu yidhi xadaanaa, khamiistii horaan idiin sheegay, xadaanaa, akhbaranaa, can, farqiga u dhexeeya. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil, xadaanaa Camru bnu Yaxya ibnu Saciid ibnu Camr bnu Saciidin qaala akhbaranii jaddii, awowgay baa ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid ag fadhiya, xaala kowni jaalisan maca Abi Hurayra la fadhiyey, fii masjid nabiy sal slam bilmadiinati, masaajidkii Nebi Maxamed ee Madiina ayaan Abu Hurayre la fadhiyey buu yidhi. Awowgii baa u sheegahaya. Wa macanaa waxaa nala fadhiya Marwaan ibnu Alxakam, nin Marwaan la odhan jiray, gadaal baan idinka sheegi doona. Marwaan baa nala fadhiyey buu. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay asaadiqa Nebigii runsheegaha ahaa, almasduuqa wuxuu yidhaahdana la rumaysanaya, asaadiq isagaa saadiqa, walmasduuq wuxuu yidhaahdana waa looga qaatay, waa la rumaysanaya, waa nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Yaquulu isaga oo leh, xaala kownihi yaquulu hee, halakatu waxay ku halaagmi doontaa ummatii ummadaydu calaa yaday gacmaha khilmatin ubad yaryar min Qurayshin oo reer Quraysha. Faqaala Marwaan, Marwaan baa wuxuu yidhi: lacnatullaahi calayhim khilmatan. Ubadkaa uu nebigu tilmaamay dhallinyarada ee sufahada ah ee halaagga ummaddiisu ay ku jirto, lacnadi korkood ha ahaato. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu yidhi: low shi'tu haddaan doonaba an aquula inaan idin idhaahdo khilmaanka ama ubadkaa yara nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam waa reer hebel iyo reer hebel, haddaan doono inaan idin idhaahdo la facalto, waabaan odhan lahaa. Iska daa khilmatun Quraysh, waaba kelmad ballaarhane, haddaan doono idhaahdo waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel, intaana warka nebiga waa ka haya sal. Fakuntu buu yidhi akhruju maca jaddii, awowgay baan raaci jiray, ilaa bani Marwaan, Marwaan reerkoodaan raaci jiray, xiina malakuu bishaami, markay boqorro Shaam ka noqdeen. Faidaa ra'aahum hadduu arko khilmaanan ubad yaryar axdaaan oo da'doodu yar tahay, qaala lana wuxuu nagu yidhahdaa awowgayo oo ka soo wariyey Abu Hurayre xadiidkaad akhriday, casaa laga yaabaa haaulaa'i kuwani an yakuunuu minhum, kuwuu Abu Hurayra inoo sheegay inay kuwani yihiinba laga yaabaa. Qulnaa waxaanu odhan jirnay buu yidhi, awow anta aclamu, adaa nooga cilmi badan. Hada waa matnigii xadiidkii intaa weeye. Awalan saynu tilmaamno, saynu xadiidka u dhiganayno takhriij alxadiid, xadiidka waa takhriijinaynaa horta. رواه البخاري ومسلم وأحمد والحاكم والبيهقي في دلائل النبوة وابن حبان وغيرهم. انت صبرت حديثك وصو صار صور عدمه. ثانيا دراسة سند، سندك حديثك ينقصه قاري موسى بن إسماعيل المنقري، وكيلها إمام البخاري حدثنا موسى بن إسماعيل، ثم موسى بن إسماعيل أو يا تهي dhalinyaradu markay ogaadaan sunnada juhdi badan in loo geliyey, wax yaroo meelahan laga soo bowsaday inaanay ahayn, rag baa ku soo daalay meesha. Muusa bna Ismaaciil Alminqari mawlaahum buu yidhi. Mawlaahum waa maxay? Mawlaahum waa Muusa, waa ina Ismaaciil, qabiilkiisu waa Minqari. Ma dhalad baa, ma nasab baa, mise waa walaa? Waa walaa buu yidhi. Imaam Bukhaari baa leh mawlaahum. Oo berigii hore reerka waxaa looga dhalan jiray laba mid: inaad ka dhalatay nasaban oo teed ina hebel, ina hebel, ina hebel baan ahay nasaban, ha waa sheeganahas, iyo inaad tiraa in la yidhahdo waa hebel ina hebelo, waa reer hebelow, nasabkii maahe, waa mawlaa. Waa maxay mawlaa? Waa addoomihii iyo dadkii meesha addoomaha lagu haystay ee la xoreeyey ee markii dambe reerkan ka mid noqday, laakiin nasaban ma aha. Mawlaahum waa ayo? Muusa bn Ismaaciil Alminqari waa ayo? Abu Salamata, magaciisa Abu Salama la yidhaha, Atabudakiyi magaciisay sheegayaan, qabiilkuu ka dhashay sheegayaan, ma weliba ma mawlaba mise waa nasab bay sheegayaan, mihnaduu ka shaqaysan jiray bay sheegayaan, wuxuu ka shaqaysan jiray xataa. Adhabudakiyi waa maxay baa la yidhi? Bayaacu simaad, beeralayda caradan aad ku daadisaan haddii ku si ay beertu u soo baxda dee, ha siidhka may maaha, siidhka maaha, ciidda lafteeda, samaadka, maxay toolay dhoobadan iyo saxarada waxna lasku dardaro carrahe. Hadda qolooyinkii wax beeranaya meesha ma joogaan miya? Halkan awe beeraleydii, awe fenil fen qodaalkii awe? Simaad baa la yidhahdaa. Beertu markay saa u taallo ayaa ciiddaasaa lagu daadiyaa say u soo baxdo. Marka adabuudiga shaqadiisu waxay ahayd ciiddaasuu iibin jiray. Nacam, waa basriy Muusa bnu Ismaaciil Alminqari, waa mawla, waa reer Basra, waa iqa, waa iqa. Marka xadiidkiisu waa saxiix. Yaa iqa ka dhigay? Ibnu Maciinin wagayruh, Yaxya bnu Maciin amiiru almu'miniina fi lxadiid xayat lwaadi ayaa yidhi Muusa bnu Ismaaciil Alminqari waa hiqatun. Rawaa wuxuu ka wariyey can Camr bnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashiy Alsaciidiy, wa rawaa canhu alimaam Albukhaariy.
Tuwufiya raximahullah 223kii hijrada ayuu geeriyo. Ninkii koowaad intaan kaga baxo, waqti ma hayno. Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari intaan kaga baxo, waa hiqa. Yaxya ibnu Maciin baa yidhi waa hiqa. Imaam Albukhaarina wuxuu u maray Camr ibnu Yaxya ayuu u maray. Camr ibnu Yaxya waa kuu ka wariyey Ibnu Saciid Alqurashi, waa reer Quraysh, weliba jilibkuu ka sii yahay Alamawi, waa reer Bani Umaya, waa Cuthmaan ibnu Cafaan reerkiisi, waa Mucaawiyata radia allaahu canhu reerkiisii maxay tole weeyaan, waa reer Bani Umaya, waa batni weyn butuunta reer Quraysh, batni weyn ayuu ahaa. Oo inuu weyn yahay maalintii Nabigu sala allahu alay salam uu Xudaybiya heshiisku dhici lahaayuu qarka Maka soo istaagay, ayuu nebigu doonay Cumar inuu diro: "Cumarow, orodoo la soo heshii reer Bani Quraysh oo adigu heshiiska magacayga ku soo rid." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, anigu jilib yar baan ka dhasho, reer Bani Cadiyi baan ka dhashay, reer Makana waan ku hadal adagha markaygii hore, haddaan tago iminka ay bixin maayaane. Cuthmaan ibna Cafaan baa reer weyn ka dhashay, reer Bani Umaye ah, una hadal dabacsanaa markii hore Cuthmaan dir." Waa sidaa Cuthmaan lagu dirayo waa halka. Fahada Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid waa Qurashi, reer Bani Quraysh, waana Amawi. Nacam, waa reer Shaam. Awowgii buu ka soo wariyey Saciid ibna Camr Alamawi can jaddihi, waynagii lahayn. Muusa bnu Ismaaciilna Alminqari, Yaxya bnu Maciin, labaduba waxay dhahdeen saalixun wahaqahu gayruh, labadaasiba waa iqa. Ninka saddexaad Saciid ibnu Camr ibn Saciid ibn Alcaas Alamawi, Qurashi isna waa Amawi, isna waa reer Madiine asalkiisii, Dimashqiyu nash'a, wuxuu ku barbaaray Dimashq, kuufiyu lwafaa, wafa ayuu Kuufa ayuu ku geeriyooday. Riwaayatuhu can الnabi sal mursala. Saciid ibn Camr ibn Saciid ibn Alcaas Alamawi riwaayadda uu Nebi Maxamed ka soo wariya waa mursal. Mursalo maxaa tahay? Waa taabicigu xadiidka uu ka soo wariye nebiga isagoon saxaabiga magaciisa sheegin. Fahamta? Taabicigu hadduu Xasan Albasri hadduu yidhahdo qaala rasuulu llahi sal slam, xadiidkii Imaam Shaafici musnadkiisa uu ku warinayay, uu ka hadlayay xajka, talbiyat lxaji labayk allaahuma labayk, xadiidka Imaamu Shaafici Mujaahid buu ka qaaday, Mujaahidna wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu, waa mursal. Maxay toli weeyaan? Mutaakhiriintu macno kale ayay u yaqaanaan, laakiin macnaha si guud u qaado. Xadiidka mursalkii waa xadiidka taabicigu uu yidhaahdo nebigaa yidhi isagoon sheegin saxaabigii uu maxay tole uu ka soo qaatay. Fasaciid ibn Camr ibnu Saciid ibn Alamawi hada axaadiidta nebiga uu ka soo wariyaa waa mursal. Abu Hurayru ka wariyey axaadiid badan, inaan uu awoow u ahaa Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid Qurashina isagana waa ka qaatay, waa hiqa. Wathaqahu Abu Zurca ayaa yidhi imaamkaasi waa imaamu hiqa. Labadii tilmaamoodee lagu dabdinaya xadiidka, inuu qofku xifdigiisu fiican yahay, daabit inuu yahay, iyo inuu hiqa yahay, cadaalad, caadil inuu yahay, macsiyana lagu arag oonu laazimin, bidcana aanu ku talabusin, xasuna siira, beenna aan lagu aqoon, khiyaanana aan lagu aqoon, xataa khawaarim almuru'a aan lagu aqoon, muru'ada xataa wax dhaawaco xataa aan lagu aqoon. Waynu akhrisan doonaa insha waayahay. Wa Abu Hurayra, ninka shanaadi waa saxaabigii Abu Hurayra Cabduraxmaan ibnu Sakhr radi allahu anhu Adduusi, waa reer Yaman, waa reer Yaman, qabiilkii Duus, Alyamaniy. 59, 59kii hijrada ayuu geeriyooday. Raawiyat lxadiid magacaasaabuu isagu lahaaba, raawiyat lxadiid. Abu Hurayra radia allahu canhu mukthiru min alriwaaya, aad buu ugu fara badnaa xagga ka warinta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, lataa'ifu sanad baa la sheegaa. Xadiidka waxaa ku jira buu yihi inaan awow loo yahay oo awowgii ka warinaya, Camr bnu Yaxya bnu Saciid Alamawi can jaddihi Saciid bni Camr bni Saciid Alamawi. Xadiidka waxaa ku jira buu yihi alaaatu ruwaati shaamiyiin, saddex reer Shaam ah ayaa ku jira. Saxaabiga dakhala Shaama kaiira, Imaam Abu Hurayra, faqiir yar buu iska ahaa Abu Hurayra, miskiin yar buu iska ahaa, faqiiro, dadkii masaajidka nebiga seexan jiray ayuu maxaytolo iska ahaayo. Xilligii Cumar bn Khataab baa gabadh taajirada oo lacag haysata ayaa ku tiri: Ganacsigayga ii ilaali." Qaafilo xaggaa Shaam tegi jirtay, marka taasuu raaraaci jirayo, waxaa la siin jiray luqmatu caysh, maalintii intuu cuno ayaa u ahayd mushahar Abu Hurayra. Qaafiladana waa ilaalin jiray, waxma haysanin. Ilaahay wuxuu qadaray gabadha lafteeda inuu guursado lafteedii. Xilligii Cumarna masaajid baa imaam looga dhigay. Markuu khudbadda jumcaha bilaabayay buu oran jiray: "Alxamdu lilaahi aladii jacala diina qiyaama wajacala Abaa Hurayrata imaama." Khudbaddiisa jumcuhu intaasay ahaan jirtay Abu Hurayra. War diintii toostay maanta.
Abu Hurayraba imaamahba ayuu oran jiray. Alxamdu lilaahi aladii jacala diina qiyaama wajacala Abaa Hurayrata imaama. Gabadhiina waa guursaday, hantidiina isagaa maamulay. Subxaana rabbika, isku hel hadda. Ilaahu inoo xaqiiji, aamiin dhah. Wa huwa saxaabiy dakhala Shaam, Shaam buu galay, kaiiran in badan, wataabiciyo, taabiciguna reer Shaam buu ahaa isaga laftiisuba, waraawi canhu. Wuxuu yidhi rixlat alxadiid, Abu Hurayra wadiye xadiidka fi lmadiina, siduu xadiidku inoo sheegay. Xadiidka muxuu inoogu yidhi? Wa huwa fi lmadiina, Madiine ayaa xadiidka lagu wariyey. Wa canhu fi lmadiina waxaa ka qaatay Abu Hurayra Saciid ibnu Camr ayaa isagana ka qaatay, isagoo Madiine maxaytoo la jooga, isagaa la yimid markaa Shaam. Fakuntu akhruju maca jaddii, soo maynu odhan, waynu ku noqon doonaa matnigee. Awowgay baan raaci jiray ilaa Bani Marwaan, reer Bani Marwaan baan xayigooda magaalada ay ka degan yihiin tegi jiray, xiina malakuu bishaami, markay Shaam madaxda ay ka noqdeen, waa reer Bani Umaya. Kuufana waa galay oo waxaa geliyey buu yidhi Muusa bnu Ismaaciil Ilminqari. Marka xadiidku Madiine Abu Hurayra ku wariyey, waxaa ka soo qaaday ninkan Camr bnu Saciid, Shaam buu keenay, Shaamna waa laga keeno, ilaa Koofa ayuu xadiidku galay. Saddexdaa marxaladood buu xadiidku maray: Madiina lagu wariyey, Shaam baa la keenay, Shaamna waa laga qaaday, ilaa Koofa ayaa la keenay. Falxadiidkan maxay culammadu yidhahdaan? Madaniyun wa shaamiyun wa kuufiyun ayay dhahdaan culammadu. Madaniyun, Madiine ayaa lagu wariyey, Shaamna waa ku dego, waa ku istiqraaray, ilaa Kuufana waa laga wariyey bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan shajaratu lisnaad baa ku xiga. Markaan xoogaa culum xadiidka markaan si fiican u dhigno ayaan sabuurad iyo qalin ku dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Shajaratu lisnaad, shajaratu isnaad imika maxaa inoogu jira? Waxaa ugu hooseeya Alimaam Albukhaari, Muusa bnu Ismaaciil Almanqari, Camr bnu Yaxya, Saciid bnu Camr, Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Sow shan maaha? Imaam Albukhaari, Muusa bnu Ismaaciil, Camr bnu Yaxya, Saciid bnu Camr, Abu Hurayrata radia allahu canhu can Muxamedin can rasuulina sala allahu calayhi wasalam. Saadisan buu yidhi imaamka kitaabka qoray, Allah u naxariistay, raximah llah, Nazaar Rayaan isaga iyo afartiisii xaas iyo 17 ubad uu dhalay maalin keliya iyo goob keliya intaba lagu dilay, raximahu llahu raxmatan waasica, fii Gaza, fi Casqalaan. Hada imaamka kitaabka qoray, raximahu llahu raxmatan waasica, idinkama hadhin reerkii. Wuxuu yidhi alfaadu talaqi waladaa fiihi الtaxdiiثu bisiiqati aljamci wاlإkhbaaru biاlifraad. Xadaanaa waan idiin soo sheegay, akhbaranii labadaasiba waa ku jiraan, samictu saddexdaasaa siyaq aladaaga xadiidka inoogu jira. Xadaanaa, akhbaranii, samictu, saddexdaasibna waa saddexda darajo ugu sarreeya xadiid lagu soo wariya. Xadaanaa ama xadaanii ha yidhahdo, akhbaranaa ama akhbaranii ha yidhahdo, ama he samictu anaaba maqlay maxay toole ha yidhaahdo. Kadib waxay imanaysaa can iyo cancanadu ay maxay toole iman doonta. Nacam. Wabawaba wuxuu baab uga dhigay alimaam Albukhaari raximah llah fi kitaabi alcilmi baaban qaala fiihi, dhegayso, baabu qowlu lmuxadii, muxadidku hadduu yidhaahdo xadaanaa waahbaranaa waanba'anaa, ha kaana cinda Ibna Cuyayna waxay la mid tahay samictu bay la macno tahay. Imaam Albukhaari oo baab uga dhigayba haddii muxadidku yidhahdo akhbaranii, xadaanii, amba'anii, saddexda haddii la yidhaahdo waxay la macno tahay maxay? Maxay la macno tahay? Samictu ayay la darajo ay tahay. Wa qaala Ibnu Mascuud, waa saxaabigii, xadaanaa rasuulu llah sala allah slam wa huwa asaadiqu almasduuq. Waa xadiidkan aynu hayno, waa ku soo wariyey. Shaqiiq ibnu Cabdallah samictu rasuul allah sal slam buu ku soo wariyey. Xudayfata Alyamaaniy xadiidkan wuxuu ku soo wariyey xadaanaa rasul slam xadiiثayni. Wa qaala Abulcaaliya bnu Cabaas radi Allah saasoo kale isna waqtigayna ereyay horahan u socdo. Nacam. Saabican, qodobka toddobaad, manaahij Albukhaariyi fi alxadiid. Waana abwaabka aan rabno inaan aad muxutal u fahno. Imaam Albukhaari manhajkii xadiidka uu ku dhigtay iyo manhajku xadiidka ku wariyey labadaba aad xikmad fiican baa ku jirtay, aad u fahm. Kow, Imaam Albukhaari muxuu sameeyaa marka koowaad? Altarjamata lilxadiid. Xadiidkii ma u sugnaaday iqatan can iqatan, daabidin can daabidin, ma u sugnaado? Ma yidhi xadiidkaas agteeda waa ku sugan yahay?
Muxuu Imaam Albukhaari intaanu kitaabka ku qoran muxuu samayn jiray? Yutarjimu alxadiid, xadiidkaas ayuu tarjamo saari jiray, cinwaan ayuu saari jiray. Cinwaanku Imaam Albukhaari saare baa la yidhi fiqiga Bukhaari halkaasuu ku jiraa. Imaam Albukhaari madhabkii Shaafici buu asalkiisa. Imaam Albukhaari madhabu madhabu Shaafici fi lfuruuc, kaana shaaficiya. Ha, Shaaficiyadu waa ragga culusay haysta weeyaan. Laakinahu huwa maca dalika kaana lahu ijtihaadaat, wuxuu lahaan jiray ijtihaad u gaara ayuu lahaan jiray. Halkee laga aruuriyey? Kitaab fiqiga Imaam Albukhaari kama tegine, halkee laga aruuriyey? Tarjamada, taraajimta, fatwadiisa iyo ikhtiyaaraadkiisa iyo xag uu xoojinayo tarjamada ayuu jaari jiray. Tarjama muxuu odhanaya? Biqowlihi qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii intaanu warin, halaaku ummatii calaa yaday khilmatin sufahaa. Xadiidkii intaanu warin tarjamada ayuu maxay toola saaraya. Muxuu kaloo imaamku lahaa, Imaam Albukhaari? Tikraar alxadiid. Xadiidka wuxuu caado u lahaa meesha Imaam Muslim meel keliyuu ku wariyaa, may Imaam Albukhaari meelo badan buu ku warinaya, waa soo celcelinaya xadiidka. Hadduu doono wuu jarjaraya, jumlo halkanuu gelinaya, jumlo kale meel kaleu ku soo celinaya, xadiidkii oo dhammaystiran meel kale ayuu ku soo celinaya. Faladii yuriidu Saxiix Albukhaari inuu aad u fahmo waa inuu in badan in badan kitaabka akhriya horta Saxiix Albukhaari laftiisa, si uu ogaado fawaa'idda iyo shawaahidda iyo mutaabacaadka meelaha uu maxaytole u geliyey. Xadiidkan iminka aynu hayno faqad akhrajahu fii mowdicayn, laba meelood buu ku soo wariyey, mutataabicayni, isdaba yaalla, min saxiixi, saxiixiisa. Kitaab almanaaqib, manaaqibta markuu ka sheekaynayey muxuu yidhi? Baabu calaamaati nubuwati fi lislaam, cunwaan buu kaa uga dhigay. Haddaba isla hal xadiid. Iminkana waxaan soo sheegnay tarjamadii kalena muxuu yidhi? Halaaku ummatii calaa yaday khilmatin sufahaa, waa tarjama. Markuu baabulmanaaqibka xadiidka keenayna muxuu yidhi? Min dalaalaati nubuwati nabiyi sala allahu calayh. Waa hal xadiid buu wuxuu ka qaatay laba macno iyo laba tarjamo uu ka qaatay. Wa kararahu lifawaa'id, wuxuu u soo celceliyey xadiidkan fawaa'id fara badan ayuu muxuu u soo mariyey. Nacam. Qodobka sideedaad, altaxaququ min sharti albukhaariyi fi hada alxadiid. Jimcihii hore waxaan idiin sheegay, waxaad aad u maqashaan shartu Albukhaari iyo shartu Muslim, soo man sheegin? Bal shardigii Bukhaari xadiidkan ma ku jiraa mise kuma jira? Haan hubsanno, aad ula soco, baabkana waa baab muhiim ah, hada albaab thaabit muhiim. Altaxaququ min sharti albukhaariy, wuxuu yidhi raximahu llahu lilbukhaariy, Imaam Albukhaari laba shardi buu lahaa ra'iisaani oo waaweyn fii riwaayati axaadiithi fi sax. Xadiiskiisa markuu warinayo Imaam Albukhaari laba shardi buu lahaan jiray. Kow, shartun fi lcancana wa shartun fi intiqaa'i rijaal. Cancana xadiidkan cancana inooguma jirto, xadiidkan waxaa inoogu jiray xadathanii iyo akhbaranii. Marka cancana axaadiista kale ayaynu ku gaari doonaa, waan sharxi doonaa. Shartu intiqaa'i rijaal wax la yidhahdo Imaam Albukhaari lahaa, eesh huwa? Muxuu uga jeedaa shartu intiqaa'i rijaal? Wuxuu yidhi waqad ishtahara, waxaa caan baxay, annahu imaamku waa Bukhaari raximahu llah, Allah u naxariistee, yukhariju, wuxuu soo saari jiray xadiida rijaali dabaqati aluulaa wayantaqii min axaadiidi dabaqati athaaniya. Waxaa inoo sharxi doono qowlka Imaam Alxaazim. Muxuu u jeedaa raximahullah? Muxuu u jeedaa xadiidka Imaam Bukhaari markuu soo gaadho? Aada u dhegeyso. Markuu Imaam Bukhaari xadiidka uu soo gaadho, wuxuu odhanayaa dabaqada koowaad ee xadiidka soo warisay ayuu eegayaa, fulaan can fulaan can fulaan can fulaan. Dabaqa labaad baa ku xigta. Dabaqada koowaad baa ka dabdi badan, ka xoog badan, ka hiqo badan, ka kalsooni badan. Dabaqadaa koowaad buu Imaam Bukhaari haysanaya. Macayna talabaadina maxay tahay? Saxiix ay tahay. Ta koowaad buu ka qaadanaya. Halkanuu ku sharxiya eeg, muxuu yidhi? Iclam, Imaam Xaazimi baa leh kitaab waxaa jira la yidhaahdo Shuruud ala'immati alkhamsa. A'imat alkhamsa axaadiista soo wariday imaam walba shardigiisa u sharxayo. Imaam Xaazima kitaabka qor muxuu yidhi? Iclam ayuha aalib, waar ogow buu yidhi aalibow, ana lihaaulaa'i ala'ima, a'imat alxadiid, madhaban, madhab bay lahaayeen. Madhab maxaya? Fii kayfiyati istinbaadi makhaarij alxadiid, sida ay xadiidka ula soo baxayaan manhaj iyo madhab bay u lahaayeen. Nushiiru ilayha calaa sabiili aliijaaz, han kuu soo gaabiyo buu yidhi, yaanan kugu dheerayna. Wadalika ana madhaba man yukharij alxadiid, qofka xadiidka takhriijinaya, an yactabira, waa ka qodobka koowaad, an yactabira xaala araawi alcadli fii mashaayikhihi.
Raawigii cadaaladda la siiyey, dabdigana la siiyey, silada u dhaxaysa isaga iyo sheekhiisa ayaa la eegayaa. Ma mar bay is arkeen? Ma laba jeer bay is arkeen? Ma hal dersi buu ka dhegaystay? Ma xajkuu ku arkay? Waxaad qaadan doontaan iyagoo lagu leeyahay xadaanaa fulaanu fi lmawsimi, xajkaa loo jeedaa, macno weyn baa ku jira. Ama wuxuu odhanayaa saaxibtuhu. Marka muxuu Imaam Bukhaari eegi jiray? War ninkan ninkan ka soo wariyey intee in leeg bay wada noolaayeen? Haddii uu xadiid ama laba xadiid keliya ka wariyo, xalqad keliya la fadhiistay, Imaam Albukhaari dabaqada labaad, dabaqada saddexaad buu ka dhigaya. Imaam Bukhaari muxuu rabaa? Tuula almulaazama, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano sheekha ma ag fadhiyey? Sida culammada usuulku qaar ay u yidhaahdaan, saxaabigu waa ayo? Usuuliintu waxay ku odhanayaan man Nebi Maxamed ciddii arkay sal slam, islaamna qaatay, islaamnimona ku dhintay, walow ra'aahu maratan waaxida, mar keliyaba ha arkay. Hada cinda alusuuliyiin waa maxay? Cinda almuxadisiin waa maxay? Waa saxaabi. Laakiin fuqahadu maxay odhanayaan? Man laazamahu wa akhada canhu sala allahu calayhi wasalam. Fuqahadu intaasay ku dareen. Saxaabi yaa ah bay yidhahdeen? Qofkii nebiga ag nagaaday dii. Laakiin nin reer baadiyo intuu meelaha ka yimid, yaa Muxamed masaajidka, ana ya rasuul Allah, ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah, hal xadiisii sheeg, laa taqdab, ha cadhoonin, deedna iska tago oon dib dambe u arag. Ha عند المحدثين وعند الأصوليين وصحابي، لأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم على xilligiisii islaamnimaanu ku dhintay. لكن عند الفقهاء maxay ku daraan? طول الملازمة. إمام البخاري shardigiisa intiqaa'i rijaal waxa asal ahaa maxay? Sheekhan sheekhan ka warinaya in badan mala mulaasamooda uu mula joogo. Marka haddii uu laba xadiid Imaam Bukhaari helo, raawi raawi odhanaya xajkii baan ka qaatay iyo raawi odhanaya 7 sanaan sheekha la jooga, Imaam Bukhaari kee buu qaadanaya? Ayuu qaadanaya. Waa kaas mulaasamata sheekh waaye. Intuu sharxaya maxay tole waa intaa waaye. Taas waa kaasi waa tuula almulaazama. Intaan idinku sheega idinkaga adkaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waaye sababu iiraadi alxadiid, sababu sow qur-aanka ma nidhaahno nuzuul, sabab nuzuul buu leeyahay, soo ma nana aayadaha. Xadiidkana maxaa la yidhaha? Sabab alwuruud. Waa ka tafsiir tafaasiirta marka culamada akhrinayaan waa kuwa idiin sheega siyaaqa, siyaaqay aayaddu ku socoto, lixaaqay ku socoto aayaddu. Siyaaqa iyo sibaaqa iyo lixaaqa saddexdaas af carabigu leeyahay. Jumladda af carabiga mubtari ma aha, jumlad goblan ah ma aha. Jumladda af carabiga wixii ka horeeyana cilaaqay la leedahay, waxa ka dambeeyana cilaaqay la leedahay, siyaaqa ay dhacdadu u socotona cilaaqa ayay la leedahay. Waxaan eegna sababu wuruud alxadiid. روى أحمد بن حنبل في المسند بسند حسن قال حدثنا عبد الصمد حدثنا حماد بن سلمة أخبرنا عاصم بن بهدلة عن يزيد بن شريك أن الضحاك بن قيس أرسل معه إلى مروان بكسوة. مروان بو أدر isagoo hug la xidhanayo, dhar la xidhanayo wata. Faqaala Marwaan: انظروا من ترون بالباب, albaabka bal fura oo yaa jooga eega. Qaala Abu Hurayra, waa Abu Hurayra. Faadin lahu, soo geli. Faqaala: yaa Abaa Hurayra, Marwaan baa Abu Hurayrow, xadithnaa, wax noo sheeg, bishayin shay samictu aad ka maqashay Nebi Maxamed sal slam, xagga nebiga wax nooga sheeg. Ilan saxaabi maxaa la weydiintay? Nebiga wax nooga sheeg sala allahu calayhi, nebiga waxaad ka maqashay wax nooga sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo oo leh sal slam: layatamanayanna laa yatamanayanna aqwaamun wulluu hada alamra أنهم خروا من الثريا وأنهم لم يلوا شيئا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو هريرة، اسمع يا شباب، wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, way dooni doonaan oo way rajayn doonaan oo way tamaniyi doonaan, aqwaamun duul, walluu haada alamra, madaxnimadaa maanta xil ka haya, in badanoo maanta xil haysaa waxay rajayn doontaa laa yatamanayanna. Maxaa halkaa adkaynuun ku jirta?
Dad badanoo maanta xil hayaa buu yidhi Abu Hurayra, nebigu wuxuu igu yidhi waxay rajayn doonaan annahum kharuu min athuraya, inay xidigaha ka soo hoobtaan ay ka soo daataan, qof dayax ka soo dhacay kaboo dhulka ku dhacay, wa annahum lam yaluu shay'a, oo aanay xilba qabanin, inay cirka ka soo daataan oo dhulka ku dhacaan ayay ka doorbidi lahaayeen inay ummadda xil u qabtaan. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Idinkuna waad u baratamaysaa, ha idinkuna ummaddii, inaguna waynu u baratamanaa nafta Ilaahay. Warasuulu llahi yaquulu sal slam: laa yatamanayanna aqwaamun wullow hada alamra, oo maanta madax idiin ihi, annahum kharuu min athuraya, inay soo daataan oo meel fog ka soo dhacaan, wa annahum lam qaala Marwaan: zidna yaa Abaa Hurayra, noobad wax noogu dar xadiidka. Qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yidhi Abu Nabi Maxamed oo leh: yajrii halaaku haadihi alumma calaa yadi ugaylimatin min Qurayshin. Ummaddani halaageedu wuxuu ku dhici doonaa dhalinyaro yaryar sababtood. Riwaayadda Axmed Ibnu Xanbal baa leh, sababul wuruudkana waa inoo sheegtay. Abu Hurayra oo yimid, Marwaanoo weydiiyey, nebiga wax nooga sheeg sala Allahu calayhi wasalam, madaxnimada jacaylkeeda iyo dhibta ay leedahu nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, noogu daro wax noo sheeg, halaaku ummatii calaa ugaylimati min Bani Yusuf sheegay nabi sal slam. Soo warcad ma kaasi waa maxay markaa? Waa sabab alwuruud. Abu Hurayra waa la weydiiyey, nebiga wax nooga sheeg sala Allahu calayhi wasalam. Wahamatu mas'alatun jadiiratun bitasjiil, waxaa xusid mudan, waa afkii saxaafada kaasoma, waxaa xusid mudan. Waljadiir wuxuu yidhi hiya, dhegayso, ana raawi alxadiidi can Abi Hurayra, xadiidkan Abu Hurayre waxaa ka soo wariyey Saciid ibna Camr. Soo imika maynu soo sheegin Saciid ibna Camr Alamawi? Saciid ibna Camr yaa dhalay? Min abnaa'i Alashdaq. Ashdaq waa Camr bnu Saciid aladii kharaja calaa Cabdilmalik bni Marwaan, waa kuwii ku baxay xukunkii Cabdilmalik ibni Marwaan ee seefta u qaatay ee la dagaalamay bacda 70, sanadku markuu 70kii hijradu ahayd. Xadiidka ninka warinaya Saciid ibni Camr waxaa dhalay Camr ibnu Saciid ayaa dhalay. Camr ibnu Saciid waa ayo? Waa hogaankii iyo jabhaddii ku baxday Cabdulmalik ibni Marwaan. Faqatalahu Cabdulmaliki gadran bacda an tasaalaxa, markii la heshiisiiyey labadooda, Cabdulmalik ibni Marwaan iyo Camr ibnu Saciid, Camr ibnu Saciid oon ogeyn buu si kedis ah u dilay. Haadihi wuxuu ku leeyahay wa min aljadiiri bidikri. Caashiran, almutaabaqatu bayna atarjamati walxadiid, xadiidkuu wariyey iyo tarjamada imaamku ma isleeyihiin? Haa, way isleeyihiin. Halaaku ummatii calaa yaday ugaylimatin min sufahaa waa tarjamada, iyo baabu calaamaati nubuwa isaguna maxay tole waan soo sheegnay. Wa awradahu Muslim, imaam Muslim xadiidkan wuxuu ku wariyey isagu kitaab alfitan wa ashraat saaca ayuu ku wariyey. Wa tarjamahu Nawowiy, Imaam Nawawi. Saxiixu Muslimka tarjamada Imaamu Muslim ma lehe, Nawawi baa leh. Fahamtum? Saxiix Muslimka markaad akhriyaysaan taraajimta canaawinta saarayaa leh Imaam Nawawi baa leh raximah llah raxmatan waasic, laakiin Bukhaari isagaa leh. Imaamu Muslimi ma tarjamin, baabkii abwaabtii unbuu sheegay, xadiidkiina waa wariyey, laakiin Imaam Nawawi raximah llah raxmatan waasica ayaa gurmaday, waa kaabay marka, waa kabay halkaa. Muxuu ku kabay? Tarjamadii Bukhaari oo kale ayuu Imaam Nawawi raximah llahu raxmatan waasica, raxmatan waasica. Imaam Nawawi markuu xadiidkan isagu muxuu tarjamo uga dhigay? Baabu laa taquumu saacatu xataa yamuru الrajulu biqabri الrajuli fayatamanaa an yakuuna makaana almeyiti min albala. Tarjamada ayaa leh Imaam Nawawi baa leh. Xadiidkan markuu warinaya wuxuu yidhi: baabu baab saacadu dhici mayso yowma alqiyaamuhu ilaa axadkiin uu soo dul maro xabaal, kadibna uu qofka nooli uu tamaniyo qofka xabaasha ku jira meeshiisa isagu inuu ahaado, uu yidhaahdo: godkaad ku jirto anigu maan ku jiro. Sabab min albalaa'i, balaaga idinku dhici doona iyo fitanka dhici doona iyo dhibaatooyinka dhici doona buu Imaam Nawawi yidhi. Waxaa iman doonta qofku inuu tamaniyo xabaashuu dul maraya inuu yidhaahdo: alla, godka anigu maan ku jiro, si shidadan iyo mashaakilkan aan maxay tolay uga baxo. Waaya. Qaala Ibnu Xajar fi lfatxi: zaada Albukhaariyu fi bacdi nusakh liabi Dar min Quraysh. Uqaylimada markuu sheegay yuu ku xidhay nebigu?
Min Quraysh ayuu sheegay, walam yaqac liakharihim. Ibnu Xajar wuxuu yidhi badankooda Abu Dhar riwaayadiisa unbay ku jirtaaye, badankooda kuma jirto inta kale waaye. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa soconaynaa si aynu xadiiskii hadda weli maynu gelina. Eega hadda baabu cashar, alluqatu wa gariibu lafdi. Kana baabkana waa muhiim. Maxaa luqa ku jira iyo gariib lafdi maxaa ku jira? Qowluhu, dhegeyso, kuntu jaalisan maca nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigaan waxaan la fadhiyey buu yidhi Abu Hurayra ayaan la fadhiyey masaajidkii nebiga sala allah slam. Qaala Ibnu Xajar intaa markuu sharxay wuxuu yidhi waa zamankii Mucaawiyata radia allahu canhu. Xadiidka goormuu Imaam Abu Hurayra goormuu sheegayaa? Zamanku Mucaawiya ahaa khaliifata almuslimiin. Allahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Sanadkii 40aad, 60 jir isagoo ah buu Mucaawiya uu noqday khaliifat lmuslimiin. Wa qowluhu bilmadiina, halkuu fadhiyey? Bilmadiina, yacni madiinat الnabiy sala allahu alay wasalam, zaadaha allahu tashriifan wa tacdiima. Nacam. Yathrib qur'aanka mar keliyu kusoo, markii hore Yathrib baa la ohan jiray. Nebiga sal slam markuu yimid baa Madiine iyo Tayiba iyo Taababa loo bixiyey. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farju. Markaa keliya magaca Yathribi uu qur'aanka uu ku soo arooray. Nacam, intay dhegeysa waxaa cajiib. Wakamaa rawaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu wariyey Khubayb Alansaari, ninkii Khubaybee lagu dilay istishhaadkiisii. Qaal wuxuu yidhi faqtasuu aathaarahum, waxay dabagaleen raadkoodii, xataa wajaduu ma'aakilahum. Waa gaaladii baa daba socoto saxaabadii. Markaasay wixii saxaabadu ay dhigeen ee calooshooda ka soo baxay ayay tamran, timir ku arkeen, laf timireed bay ku arkeen. Tasawud markaasay gaaladii timirta intay taataabteen bay yidhahdeen timirtan waa timirtii Madiina. Faqaaluu haada thamru Yathriba. Markaa Abu Hurayra markuu ka sheekaynaya Madiinana Madiinu isticmaalay, gaalada markuu kasoo hadal qaadayna Yathrib, Yathrib ayuu isticmaalay buu ku leey. Waa in yaroo maxay toolay iska latiifa ah. Qowluhu wuxuu yidhi Abu Hurayra samictu, waxaan maqlay asaadiq almasduuq baan maqlay, asaadiq almasduuq. Riwaayadda Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra Axmed ibn Xambal baa leh. Abu Hurayrana wuu jeclaa had iyo jeer inuu yidhaahdo asaadiq almasduuq ayaan ka maqlay. Caado ayay Abu Hurayra radia allahu canhu ay maxay tole wahayd. Nacam, waaya. Maadaam xadiidku Quraysh ka hadlayo iyo xukun iyo imtixaan uu ka hadlayo, ayaa Abu Hurayra si uu iskaga fogeeyo. Abu Hurayra maxaa yidhi? Yuha duusi reer Yaman soo maha? Ilaan imikaba markaynu reeraha aynu nahay waynu kala yar habrannaa, soo maha? Reer miyigeenan soo ma? Fiiri, Abu Hurayra baa la yidhi muxuu samictu saadiq almasduuq muxuu u yidhi baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen maadaamuu Quraysh soo hadal qaaday, isaguna aanu reer Quraysh ahayn, waa iska fogeynaya. Wuxuu leeyahy anigu ma odhane, asaadiq almasduuqaa yidhi ha ayaa la yidhi, si aan loo odhanin Quraysh baad maxay tolay wax ka sheegtay. Waa Abu Hurayra lam yakun qurashiyan. Nacam. Qaala Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yihi riwaayo kalaan hayaa buu yidhi oo aanu saadiq masduuq odhana uu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra nebigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Kelmadda halaka af carabi ahaan maxay tahay? Halaka, halaka, hada iyo laamka iyo kaafka maqaayiisu luga marka la eego asalkeedu waa maxay? Waa jabid iyo soo dhac. Wixii jaba iyo wixii meel fog ka soo dhacaba waxaa loo isticmaala af carabiga maxay? Halaka ayaa loo isticmaala. Lilmeyit, qofka dhintay maxaa la yidhaha? Haalik. Dhulka saxaraha ahee waxba aanay ka soo bixine engega ana maxaa la yidhahdaa? Ardun halakuun, alard aljadbaa, ardun halakuun ayaad leedahay. Waaye qur'aanka saddex macno ayuu kelmadda halaka xarafkaas uu ku soo arooray. Kow, iftiqaadu shay, shay meeshaa aan ku jirin oo ka maqan. Halaka canii sultaaniya, halaka canii sultaaniya. Miyuu dhintay maa loo isticmaali karaa? Wuu jabay meel odhanaya sultaankaas, mise muxuu leeyahy yowma alqiyaama sultaankayga iyo magacayga iyo madaxnimadeeda waxba iima tarin. Halaka oo qur-aanka waa u isticmaal, ay iftaqadtuhu, maantaan waayey madaxnimadaydii waxtarkeedii. Soo maha macnuhu? Hada kelmadda halaka qur-aanka waa ku soo arooray. Waxaa kaluu ku soo arooray bimacnaa Halaaku shayi biistixaalatin wa fasaadin. Hee, markii Ilahay uga sheekeynaya muxuu yidhi kaafirkii? Wayuhliku alxarha wannasla. Xarfigii iyo nasligiiba wuu halaagayaa, bimacnaa waxay ahaayeen wax ka duwan, wanaaggii xumuu ka dhigayaa, khayrkii shar ayuu ka dhigayaa. Wakadalika macnaha saddexaad oo Qur-aanka ku soo arooray halaka waa almowt. Waa kii Ilaahay subxana Allah in imru'un halaka, ay in imru'un maata. Idan saddexdaa macno ayuu Qur'aanka kelmadda halaka uu ku soo arooray. Nacam. ومنه قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, isna xadiid kale wuxuu ku isticmaalay: إذا qaala الرجل, axadkiin hadduu yidhaa halaka annaasu, dadkii waa halaagmeen, fahuwa ahlakuhum, isaga ayaa ugu halaag badan. Wa fii riwaayad kale fahuwa ahlakahum, isagaaba dadkii halaagay, bimacnaa isagaa dadkii fasahaadiyey. Wa minhu xadiid maa khaalatat الsadaqatu maalan ilaa ahlakathu, ay afsadathu. Zake waajib ah, xoolihii ay waajib ku noqotay haddii uu ka bixin waayo saaxibulmaalki sakadii, hadduu ka bixin waayo xoolahaa zakadu, xoolihii kale way fasahaadisaa buu Nebigu sala Allahu alay slam. Barakaday ka qaadaa wey. Bimacnaa maal baad haysataa, zakaa kugu waajibtay, ka bixi, intii kale barakoobaysa. Ma ku hayso, ma ku bixin weyday, way fasahaadinaysaa. Idan kelmadda halaka macnaheedu waa maxay? Saddexdaa macno ayay leedahay: halaak, suquud, kasr, ifsaad. Saddexdaa macnoba waa loo isticmaalay. Nacam. Waqad jaaa almuraad, halkan maxaa looga jeeda? Aad u faham, aad i dhegeyso. Halkan muxuu yidhi? Halakatu he halaka ma seexateen? Haynagu seexanin, in yar baa salaadii ka dhiman. Halakatu he halakatu ummatii, muxuu uga jeedaa nebigu halkan halakatu ummatii? Eeg, wuxuu yidhi waqad jaaa almuraadu bilhalaak. Halaakaa nebigu xadiid kale oo Abu Hurayre ayaa sharxahaya. أخرجه علي بن معبد وابن أبو شيبة وجه آخر عن أبي هريرة رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال نبي عليه الصلاة والسلام: أعوذ بالله من إمارة الصبيان. الله كم مغن قلبي النبي صلى الله عليه وسلم ما لنتي أبد يريري مدح يدين نقضان. إمارة الصبيان، عروري مالنتي مدح يدين نقطو، maalintaa Ilaah baan ka magan galay buu nebigu sal slam. Qaaluu waxay: wamaa imaaratu sibyaan? Waa maxay bay Nabi Maxamed ubad iyo caruur madax noqota? Qaala wuxuu yidhi, dhegayso, halakadii buu sharxayaa: in atactumuuhum, ubadkaa yaryar haddaad maqashaan, halagtum fii diinikum, way idin lugoynaanoo diintiina idin dhaafinahayaan. Wa in casaytumuuhum, haddaad diidaanna, ahlakuukum, iyagaa idin dabargoyni, fii diini fii dunyaakum biishaaqi alnafsi aw idhaabi almaali aw bihima. Nebigu marka halakadii buu sharxaya. Waa maxay halakadii buu ku leey? Waa laba: waa ubad, waa caruur aan diin garanayn, waxbana aan garanayn, madaxna idiin noqotay. Ilaahu xilligaa hay gaarsii buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad u jeedaa biya Nebi Maxamed sal l slam? Wuxuu yidhi dad aan diin haynin hadday madax idiin noqdaan ood ku qaadataanna, dee diin la'aan ba idin dhici, halaag baa ku jira. Haddaad diiddaan ood ka hor timaadaanna, kurka idiin dheereen, xoolahana way idinka dhici, oo iyadna halaagkii adduunka ayaa iyadna maxay tole ku jira. Dhan idiin nabadgaleni, dhan idiin si allaala si aad ku nabad gashaani ma jirto nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, waan sharxi doonaayo, iminkaan gaari doonaa maxaa la yeelayaane. Qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah: halaaku ummatii waxaa la mida halaaku haadihi lumma. Labada riwaayaba way ku timid, ummatii iyo halaaku haadihi alumma. Nacam, waayahay. Idan kelmadda halaka intaan kaga baxnaa, sabuur cad maaha. Ummatiina taada iyo yaada iska jar. Kelmadda um asalkeedu waa um. Ummatii asalkeedu waa maxay? Waa um. Umna sooma taqaanaan? Umna waa taqaanaa. Wuxuu yidhi fi luga alhamzatu walmiimu um, hamzatun wa miim, taada iyo ya-dana de waa idaafaat, laakiin asalku waa maxay? Waa um. Wuxuu yidhi alhamzatu walmiim af carabiga aslun waaxidu yatafaracu minhu abwaab. Asal keliya weeyaan buu yidhi. Abwaab baa ka dhalta. Maxaa ka dhasha kelmadda um? Asal waa laga fahma. Asalkaagu waa hooyada, ummak, aslak ummak. Kow, almarjic, meesha loo laabto, um af carabiga waa la yidhaha.
Aljamaaca koox wadareed, um waa la yidhahdaa. Addiin diinta waa la yidhahdaa um. Afartaasiba kelmadda um way ka dhalataa. Wahiya mutaqaariba, afartaa macno waa isku dhowdahay. Alum alwaaxida wa jamcuhaa ummuhaat, ummahaatna waa lagu jamciyey ayuu muxuu lagu yidhi. Ummuna Xawaa soo ma ahayn? Ummuna Xawaa, asluna Xawaa, marjicunaa hooyadeen Xawa. Hada ku nacam. Walummatu buu yidhi Araagib Alasbahaani, alumma kullu jamaaca, jamaaco walba umma waa la yidhaahdaa buu yidhi. Diin waaxid ha ka dhaxayso, meel keliya ha wada joogaan, zaman keliya ha wada joogaan, intaaba waa la odhan karaa, waa ummad waa la odhan karaa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wamaa min daabatin fi lardi walaa طaa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, ay kullu nawcin min haadihi alumam idinka idinla mid yihiin. Faatayru sarbu tayru waa idinla mid, jamcu lwuxuushi waa idinka in maxay tolay idinla mid. Aayaddii maxay ahayd kale? Kaana annaasu ummatan waaxidatan. Aayaddii kale dacwadduna maxay ahayd? Waltakun minkum ummatun, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, ina Ibraahiima kaana. Hadihi كلها kalimaadkaasi waa maxay? Waa alasl walmarjic waldiinu, intaasoo idil waa nafsul waa isku wada macna buu yidhi. Wa fii xadiidi musaalaxati alyahuud, heshiiskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Madiine markuu joogay isaga iyo yahuud kala dhex maray, Madiina ay ku kala dhex maray Nabi sal slam, ina yahuuda bani Cawf ummatun min almu'miniina, ina yahuuda bani Cawf ummatun min almu'miniin. Heshiiska ayay ku walaaloobeen, diinta kumay walaaloobin. Inaga yidhi zamaanan aw makaanan, intii meel wada joogtaba umma waa la odhan karaa, inkastoo xadiidkaasi daciifu yahay. Xadiidka wasiiqada Madiine ee Abu Isxaaq uu ku soo warinayo Siirat Ibnu Hishaam ma sugna, xadiidkaasi xoogu ma sugna, aad baa laakiin loo soo hadal qaadaa. Haddii Ebu kuu roo yahay riwaayadda aad baa loo soo hadal qaadaa. Nacam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waaye waxaa weli waxaan wadnaa macnihii calaa yaday, halaaku ummatii calaa yaday ayaa macna alyaday. Waxaa kan waa tahniya, yad, yaday, aydin, soo maha? Yad, yaday, aydin, waxaasaa loo isticmaalaya. Nacam. Khilma, kelmadda khilma waa maxay? Wuxuu yidhi alghaynu wallaamu walmiim, khilm, khilm, taada iska daa. Khilm waa maxay buu yidhi? Waxay markhaati waxay ku tusinaysaa laba arrimood, xadaatha wa shahwa. Waxaa odhanaysaa fulaanu duu khilma, markii ninka shahwadiisu ha naftu ay ku hayso, waxaa leedahay duu khilma baa haysaa, khilma baa haysaa. Wakadalika imra'atun ghalmaa af Carabiga odhanaysaa, ha waa loo isticmaala. Xadiis badan waynu ku arki doonaa. Marka kelmadda khilma af Carabiga maxaa loo isticmaalaa? Xadaatha, da'yar, iyo hawajaan shahwa, labadaaba maxay tole af Carabiga waa loo isticmaalaa. Wa minhu algulaam, ilmaha yarna halkaasuu ka yimid. Ghulaamku khilmada ayuu maxay tolay ayuu ka yimid. Nacam. Marka waa da'yar unbaad ka soo qaadaysaa, dhalinyaranimo ayuunbaad ka soo qaadaysaa. Wa ama algulaamu fakaana abawaahu, hada gulaamun. Nacam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasalam saxab. Qaala Marwaan, faqaala Marwaan, Marwaan kuwa ayo? Huwa bnu Xakam, Marwaan ibn Xakam oo soo sheegnay. Lacnat ullaahi calayhim khilmatan. Allacnu waaridu fi lkitaabi wasunna, Qur-aankana lacn waa ku soo arooray, sunnadana lacni waa ku soo arooray. Nacam. Wallacnu aslan huwa tardu min raxmat illaah. Allacnu waa maxay? Qofka oo laga fogeeyo oo Ilaahay laga dalbado naxariista Ilahay, qofkaas inuu maxay tolay inuu ka fogaado weeyaan. Riwaayadda nabigu aynu hayno lacna ayaa ku soo. Riwaayo kale waxaa jirta odhanaya Marwaani bi'sa alghilmatu, alla xumaa ubadkaas nabigu sii sheegay saas. Marka bi'sana way ku soo aroortay, lacnatullaahi calayhim isna way ku soo aroortay. Nacam. الله المستعان وعليه تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي القدير. معنى الحديث intaasoo dhan soo sheekayso ma sheekhu hada ilaa macna alxadiid. Xadiidka maxaa ku jira?
Ubaduu nebigu sii sheegay sala Allahu calayh wasalam, reer Bani Marwaan, Abu Hurayra radia Allahu canhu. Ma fii hada alxadiid yubayinu hada alxadiidku, wuxuu xadiidkan inoo sheegayaa buu yidhi ana saxaaba, saxaabadu inay fadhiyeen masaajidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, taabiciyiintiina inay agagaarkooda ay joogeen, iyagoo taabiciyiintu ka dhagaysanaya maxay? Aqwaashii saxaabada, arday iyo macallin iyaga oo isku ah. Wayaraa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu arkay fi lxuduuri, fadhigii Abu Hurayra uu fadhiyey sheeduu ka arkay Marwaan bna Alxakam, Marwaan ibna Xakam oo fadhiya. Fayatadakaru, markaasuu soo xasuustay Abu Hurayra xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam fii halaaki hadihi alumma, ummaddan halaageedu halka uu ku jiro. Fayarwa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu wariyey xadiidkaa aan soo sheegnay, alladii yu'akidu, xadiidkaasoo caddaynahaya Qurayshi door weyn inay ku lahayd burburka ummaddan, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sababtaasina ay ahayd buu yidhi alumaraa asubyaan, ubad yaryar oon qaangaadhin oon aqoon lahaynoo madax laga dhigay. Maxaa madaxnimadii looga dhigay? Safiihnimay ahaayeen buu, qilatulcilmi bay lahaayeen, nudratulxikma, saddexdaasay isku darsadeen. Waa ubad yaryar, aqoonna ma leh, xikmad uma aruurin, khibradna maxay tole ma leh. Sayakuunu sababun bihaaulaa'i alghilmaan, halaagka ummaddaas saasuu nebigu sii sheegay sala Allah alay slam inay sabab u tahay. Afartaasi qofka isugu biiraan ka war: ilmo yar oo maqiiqan, aqoon la'aan, jaahilun muxkam, xikmad la'aan iyo khibro la'aan, shahwad eryeysa oo nafti Ilaahayba oo deedna dhahdo madax baa tahay, ka war. Intaa qofka la iskugu daro soo musiibo maaha. Alasl qofku inuu weynaado, inuu caalim yahay, inuu khabiir yahay, inuu tajaarub soo maray, taqi inuu yahay, naftiisa inuu xakameyn karo. Markaasaa la odhanaya haddaba cagsigii wax ku xukumi lahaaba halkanuu maxay tolay ka maray. Nacam, waaye Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Idan xadiidka halkaa ayuu maxay tolay ku aruurinaya sheekhu raximah llah raxmatan waasica. Axkaam alxadiid, xukmu taxdiidi bilfitani walgharaa'ib. Saddex xukmi iga qabta, saddexdaa xukmi xafida. Maxaa ku jira xadiidka? Saddex xukmi. Kow, xilliga fitanka iyo dhibaatooyinku ay jiraan axaadiista fitan dhalin kara ma la sheegi karaa? Ma fahanteen? Kow, xukmu lacni, qof mucayana ma la lacnadi karaa? Almucayan, lacnat ullaahi cala alظaalimiin, lacnat ullahi cala alkaafiriin, lacnat ullahi cala hada maaha, lacnat mucayan maaha, waa hada yajuuz, laakiin hebel hebel fulaanun ma la lacnadi karaa? Hal yajuuz lacnu le almucayan? Waa xukunka labaad. Xukunka saddexaad waxaa weeyaan xukmu kitmaani alcilm, cilmiga wax ma laga qarin karaa? Adiga oo og oo xadiiskii haya oo darfigii haya, intaad duruufta saa u eegtay atee waryaa kurka laguu dheerayne, bal baabu shukriyo baabul khawf un ka akhri, ma samayn kartaa? Hal yajuuz? Saddexdaasa xadiiskan ku jira. Maxaa ku jira? Saddex xukun baa ku jira. Kow, xilliga fitanka iyo kharaa'ibku ay jiraan ma la xadisi karaa? Ummadda ma loo sheegi karaa wax walba? Fadha laga qaadee, liyaxyaa man xaya can bayinatin. Kaas waa xukm. Xukunka labaad xukmu lacni lmucayani. Xukunka saddexaad ee xadiidka ku jira waxaa weeye xukmu kitmaani alcilmi. Cilmiga ina ma ka sheegi kartaa, ina ma odhan kartaa, bal xogaa insha Allah tacaala. Ama alxukmu alawalu, dalla alxadiidku, wuxuu xadiidku si cad inoogu sheegay buu yihi calaa jawaazi taxaduthi biaxaadiisi alfitan, inay bannaan tahay fitanka axaadiista ku soo aroortay in ummadda loo sheego, sawaaun xadatha annaas, sawaaun xadatha annaasa, ama dadku u sheegaya ha noqoto caamatu nnaas, caamadda ummadda ha loo sheego, ama ikhtasa lixadiidihi man shaa, ama dad gaara ha u sheego ama public ha u sheege, waa bannaan tahay. Faina nabiy sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Abaa Hurayru gaar ugu sheegay, siduu Abaa Hurayra radia Allaahu canhuba isaguna ugu sheegay isagoo Madiino fadhiyo, masaajidkii nabiga fadhiya sala Allahu calayhi wasalam. Waynagii soo sheegnay sababu he iiraadi alxadiidi, waynagii soo sheegnay. Wayushtarau lidalik, aada u dhegeysa dhalinyaro, waxaa shardi u ah axaadiidka fitanka in la wariyo afar shardiyoo soo socda. Kow, anlaa yu'ajija ataxdiiu bilfitnati alfitnata bayna annaas. Axaadiista fitanka marka la warinayo waa inaanay ummadda dhexdeeda fitna Aanay ka dhalanin oona reereera la iskugu dhicin, oon qabiil qabiil la iskugu dhicin, oon jamaaca jamaaca la iskugu dhicin, oo aan la odhan ka kacaay ka kacaay. Hadduu xadiidku ka kacay haddii uu keeno, ha sheegina, dib u dhig. Maxaa shardi ah? Inaanu fitan horta inaanu keenin. Laba, anlaa yuhiira shahawaat, waa inaanu wax allaale wax shahawaata aanu maxay tole aanu kicinin. Faqad takunu alfitna miman yatasilu bifitani الnisaa fayaxmadu lmuxadith. Haddii maxay tole dhalinyaro aad la joogtid saasoo kale oo hoy aczabiin ay yihiin oona weli waxba taabaninoo xaalkoodu iska saasoo kale uu xer ha iska yihiinoo saasoo kale, haddaad maanta oo dhan baabunisaa uga sheekaysid ayaa say u eg yihiin iyo timahooda iyo dharkooda iyo waxaasoo midhan, halkan markuu baxo soo cidlo ku dhici maayo. Hadda lama rabo, waad ka ilaalinaysaa kaana isaga laftiisa oo fitankii baa la leanna meel ma haya ileene. Waad hubsanaysaa ardaygaad wax u sheegayso, maxaad u sheegaysaa, cama tuxadithuhu, faqiiha la raba qofki inuu ogaado. Haddaad laakiin kii yaraa wax walba aad u sheegtid, subxaana rabbika, allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. An yakuuna almuxadiثu xadiiثuhu maxfuufan bilqaraa'in alatii tuciinu cala atasliimi waltasdiiq. Markuu Abu Hurayra xadiidka warinay muxuu yidhi? Qaala saadiqu almasduuq. Muxuu kaluu yidhi? Haddaan doono waxaan sheegi jilibka ay yihiin iyo reeraha ay yihiin baan idiin sheegi. Markaad wax sheegaysid, wuxuu ku leeyahay kaasoo kalena muxadidku markuu ummadda wax u dhigayo ha daliiliyo warkiisa wixii lagu rumaysan lahaa. Adiladaada badi baa loo jeedaa. Cumuum uu saa ha odhan oo ummadda ha kaga dhex tegine, saasaa ku soo aroortay, daliilkeedu waa kaa, qowlka halkaasaan ka maqlay, faqiih hebel baa yidhi. Waad badsanaysaa warkaagii, waad badsanaysaa si aad warkaagii war looga qaataan uu isaguna muxuu talo u noqdo. Idan xukmigii kooda kaasaan kaga baxaynaa oo ah ma la warin karaa axaadiidka fitanka? Waa la warin karaa haddii aanay fitna dhalinaynin, haddii aanay shahwo dhalinyarada aanay ku kicinaynin. Imaamka wax sheegaya ama muxadidka wax sheegaya inuu adiladiisa uu badsado, warkaaga sug. Culammadu maxay yidhahdaan? Habbit alcarsha uma nqushi, habbit alcarsha uma nqush. Markaad war sheegay sidee aayad iyo mas'ale aad meel la imanaysid, horta iska hubsa daliilkeeda. Ha mid baa la yar murmi jiray, maxay tole xerow saasoo kale ardaydu wax u sheegaa una markaas sheekh xadiiskaasi waa daciif. Markaasuu noqdaayo kutubtii ku baadhaayo, xadiiskiibuu soo helayo waa daciif. Haddana u yimaadona haddana xadiis kalu, markaas sheekh xadiiskaa bal ku noqo. Haddana wuu noqdaayo xadiiskii oo daciif u hela. Markaasuu yidhi mid walba gadaalu daciifka noqo haa uu yidhi. Hadda maxaa la rabaa? Thabbit adigu marka hore qabl ma ta'ti linnaas mas'ala sugan, xadiidkeedu sugan yahay, xataa haddii uu daciifu ku yahay waxaad tidhahdaa intaasoo riwaayo ku soo arooray, mutaabacaadkaasuu leeyahay, waqad istadalla alculamaau bilxadiidi maa lam yakun. Eeg hadda dalaa'ilkaaga badso oo meel cidlahaas ka soo istaagine, he warkaagu war aan lagu noqnoqon. Maxay toole hanu thabbit alcarsha, daliilkaaga sug, uma nqushi, hadhow toole xardha. Laakiin adigoon carshigii haynin oon daliilkii haynin haddaad tiraahid waa ikaana, waxaa ku xigi doontuun gadaalu daciifka noqoha, iska hubsad. Qowlka xukunka labaad, xukmu lacni waqaca fi lxadiidi. Waxaan soo warinay lacnu Marwaan liulaa'ika alghilma. Dhallinyaradaa Marwaan muxuu yidhi? Lacnatullaahi, soo ma odhanin? Waanu soo qaadanay. Walacala gayra almucayani min aldaalimiina wanaxwuhum jaa'isun biitifaaqi ahli alcilm. In la lacnado hayr almucayan, qof magicii, qabiil hebel may, reer hebel may, jamaaca hebel may, hebel ina hebel may, kaas waa mucayan. Laakiin hayr almucayanka, aalimiinta, faasiqiinta, mujrimiinta, xaaraan cuntada oonad magaca aanad sheegaynin, waa bannaan tahay taasi bay culamadu biitifaaqi ahli alcilmi. Halkaa maxaa ku guntamay? Biitifaaq in la lacnado cid aan magaceeda aan la sheegin. Waqad dakara ibnu Xajarin raximah llah raxmatan waasic, waan dadejinaynaa, fi lfatxi jawaazu lacni alcaasi ida kaana calaa wajhi alirhaab calayhi lianlaa yuwaaqica alficl. Ibnu Xajarna wuxuu yihi raximah llahu inay bannaan tahay qofka macsiyo caadaystay, khamri, zino lagu garanayo, walciyaadu billah, qumaar lagu garanayo, isku dirdir, dagaal sokeeye, rabsho, qofka caadaystay ee ummaddu ay ku taqaano, Ibnulxajar Alcasqalaani wuxuu yidhi wejigiisa waa lagu lacnadi karaa si uu waxaa uga soo istaago oo uga soo waanto. Qofka maxay caadaystaa? Xumo joogto ah oo ummaddii ay ku taqaano, xumahaas waa bannaan tahay ayuu maxay tihi. Nacam.
Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waaya bacdu mashaayikhna wuxuu yidhi waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen may, mucayanka ka daa, oo xadiidkii waxay soo qaateen lacnu lmu'mini ka qatlih, mu'minka oo tidhaahid hebel lacnatullaahi calayk hebelow aad tidhaahdo waxay la xukuntahay adiga oo dilay. Xadiidkaasaa xoog badan. Waxay yidhahdeen war ashkhaas mucayanka a ka daa, laakiin cumuumka uun maxay toolay nacam qaado. Wayajuuzu lacnu lkaafiri almucayani biitifaaq. Gaal muslimiin baynu ka hadlayna, gaal mucayan ah iskii ma la lacnadi karaa? Imika waxaynu ka hadlayna maxay? Mu'min ha cayinin baynu nidhi, soo warcad maha. Laakiin gaal mucayan ah ma la lacnadi karaayo? George Michael maxmaasoo kale la yidhaahdo lacnatullahi calaa George saasoo kale, waxay culimmadu waxay leeyihiin biitifaaqin, heshiis bay ku yihiin gaal mucayana in la lacna. Waqad lacana rasuulu llahi sala allah slam, nebigu waa lacna asxaaba dunuub, dadka dunuubta gaar ah, aakila riba nebigu ma lacnaday? Soo muu lacnay sal slam? Arraashi, kan laaluushka bixinaya, ka laaluushka qaata, ka u dhaxeeya, intaba nebigu waa lacnaday. Markaa dunuub buu nebigu lacnay sal slam. Kaasna waa maxay? Waa xukunkii labaad, xukmu allacni. Xukunka ugu dambeeya muxuu ahaa? Xukmu kitmaani alcilmi. Cilmiga wax ma laga qarin karaa adiga oo naftaada u baqaya ama xoolahaaga u baqaya ama mansibkaaga u baqaya ama iskama baqayaba dee wax ma qarin kartaa? Subxaana rabbika. Xukmu kitmaani alcilmi. Lam yarid, kama soo aroorin, can الnabiy sala اlla slam xadiiثu saxiixu fi kitmaani alcilm, kama soo aroorin. Walilcaalimi an yuxadith annaasa bima yutiiquun. Caalimka waxa u bannaan hadba dadku inta ay qaadi karaan hee inuu maxay tole u sheego. Xadiثu nnaasa calaa qadri cuquulihim, atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Markay culamo waaweyn oo jahaabido oo dee raggii garcadaya markay masaa'il ay ka doodayaan camiis ah, intaad mas'aladaas soo qaadid ummadda ha ku dhex tuurin, oo mas'alo walba waxay leedahay martabo lagaga hadlo iyo cilmi lagaga hadlo ayuu leeyahay. Walahu an yuqariba fii xadiidihi lilkhaasa, haddii ay inta isla fadhida alabatu cilmi ay isla tahay, ahlulcaqaa'id, ahlulfiqhi, ahlulxadiid, in gaaroo isla fadhida haddii ay tahay, ha masaa'il dhaadheer waa soo qaadan karaa. Masaa'il dhaadheeroo adagoon dadku caamadu aanay wada fahmi karin waa soo bandhigi karaa. Laakiin markaad caamada la hadlaysid baa la yidhi xadiثu nnaasa calaa qadri cuquulihim, hadba ardaygaad la hadlaysid inta ay u joogto u keen. Laakiin waxaanay ummadiiba weligood maqal, haddaad maktabadda intaad kitaab ka soo baadho tiraad qowlkaasa maxay toola jira, dadkoo dhan ay wada dhagaha ay wada taagaan, adnaa taa daliilkeedii baan hayaa, ood ummadda aad ku dhex riday, fitnaad abuurtay, cilmi ma aadan maxay toola dhigin. Dhegayso, wuxuu yidhi mualifku: wamuraacaatu alaxwaali fii dalika sunnatu min sunani saalixiin. Dadku mustawahoodu halka uu joogo inaad wax ugu sheegto waa sunankii saalixiinta meesha laga soo qaaday buu. Wa tarbiyati annaasi calaa sigaari almasaa'il, dhallinyarada hadba maskaxdooda iyo aqoontoodu intay joogto ayaa wax loogu sheegaa. Imaam Albukhaari baa la weydiiyey: walaakin kunuu rabbaaniyiina, rabbaanigu waa ayo? Muxuu yidhi? Alrabbaani aladii yurabbi annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi. Waa qofka ku barbaariya ardayda buu yidhi masaa'isha yaryar intaanu masaa'isha waaweyn aanu maxay tolay aanu ula tegin. Wa kaana Caliyun radia allaahu canhu, caado Cali wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo: xadiثu nnaasa bima yucarifuun, war dadku waxay garanayaan u sheega. Atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh, ma waxaad jeceshiin Alla iyo Nebi Maxamed in la beeneeyo? Dadku waxaanay fahmaynin oonay maskaxdoodii qaadan oonay aqoontoodii gaaran. Iminka halkaynu joogna, Hargeysaynu joogna, madhabka dadkan ay akhristaan waa madhab maxay tolay Shaaficiya, kutubta jumalka iyo saawiga iyo jalaaleynka iyo ayaa waddankan 1000 sano maxay tolay soo akhrinaya. Haddaan idhahdo badiici sanaaci kaasaaniya ee axnaafta ee Turkiga yaalaan soo akhrinaya, deedna idhahdo kaale waan idiin dhigayaaye, oon halkan maxay tole kaasaani ka bilaabo, ummaddu way wada yaabi. Ha kaasaani garan maayaan, badaa'ic sanaaci garan maayaan, waxaa la odhan uun diin cusub buu keenay. Soo ma diin cusub ayuu keenay? Haddaba saas waa maxay? Dee xadiثu nnaasa bimaa yacrifuun, dadku waxay garanayaan u sheeg. Kitaabkii ay gelinayaan safiinadoodii iyo intoodii yareed uga sheeg, intaana maxay tole kuwad iyadiiba maxay tolay waa diintiiye. Nacam, allahu almustacaan wacalayhi tuklaan walaa xawla walaa quwata. Haye, wamima dhegayso, wamima tarjama Albukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu tarjamo ku qoray, waanay kuu sheegay Bukhaari fiqigiisu halkuu ku jiraa tarjamada. Muxuu yidhi? Baabu man khasa bilcilmi qowman Duuna qawmin. Marka inay bannaan tahay buu Bukhaari kuu sheegaya. Baabu wuxuu baab u yahay buu yidhi qofka sheekha uga gaar yeela aqoonta dad gaara u sheega, dadna ka qariya. Wa tarjama lahu, muxuu sii waday? Baabu tarku likhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu nnaasi canhu fayaqacuu fii ashaddi minhu. Wuxuu baab Imaam Bukhaari uga dhigay axaadiista iyo cilmiga caamada inaan lagu wada saydhine, in qaarna dib loo dhigi karo ilaa ay kobcayaan oo aqoontoodu ay maxay tolay kobcayso, si aanay dembi ka daranba aanay maxay tolay aanay ugu dhicin. Dhegayso, muxuu soo qaatay Imaam Bukhaari? Xadiidkii saxiix ahaa. Wuxuu nebigu sal slam, dhegayso, man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qofka Ilaahay yowma alqiyaama la kulma isagoon cidna waxba uga shariik yeelayn waa ahli janna. Xadiis saxiixa ma yahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alaa ubashiru nnaas? Intaa dadka ma u sheega, ma ku dhex dhacaayo? Man laqiya Allaha laa yushriku billahi shay dakhala aljanna, dakhala aljanna, ummadda ma ku dhex dhacayo, ma u sheegaa buu yidhi. Markaasuu nebigu muxuu yidhi? Laa, warkaa ha bixin iminka, inii akhaafu an yattakiluu, waxaan ka baqayaa buu yidhi inay arrinkaa ku cuskadaan oo shaqadiiba iyo camalkiiba ay ka tagaane. Mucaad xadiidkaa muxuu sheegay? Isaga oo sariirtii sakaraatulmowtka saaran ayuu xadiidkaana waan maqlo, waan idiin sheegayaa, waxaan ka baqun inaan xadiid anoo hayo aan dhinto eh xadiidkaana maxay tolay ogaada. Waa xadiiu naasa he calaa maxay tolay maa yafhamuun. Xadiidkii kale wuxuu Bukhaari soo qaatay isagoo daliilkaa mas'alada aan kuu sheegay in masaa'isha dadku aanay fahmi karin dib loo dhigto. Awrada xadiid Caaisha, nebiga sal slam Caasha u soo galay markii Maka uu furay, reer Makoo dhan de ay diintii qaateen, ayaa nebigu wuxuu doonay Kacbada sala allahu calayhi wasalam inuu dumiyo, oo reer Quraysh baa ku heshiiyey markii daadku Kacbada qaaday inay dib u dhisaan iyagoo gaalo ah, deedna aanay shilin xaaraana ku bixinin dib u dhiska Kacbada. Waa gaalo hadda. Markaasaa shilimaad ka yaraabaa ka yaraaday. Kacbadu meeshii Nebi Ibraahim gaadhsiiyey way gaadhsiin kari waayeen. Waar lacagteenu intay tahay xalaashun hanu ku dhisnabay, intii bay ku dhiseen. Inta yar iminka sirdaabkee marka la tawaafayo aan laga dhex tawaafin ayaa ka mid a. Markuu nebigu Maka furtay buu doonay inuu dumiyo Kacbadii sidii Nebi Ibraahim uu kaga tegey uu kaga tego, ilaa maanta wuu karayo, waa nebigii, waa nebi iyo xaakim labadiiba nebigaa sala allahu calayhi wasalam. Soo war cad ma? Markaa nebigu muxuu doonay inuu Kacbadii dumiyo oo uu ku dhiso sidii Nebi Ibraahim, hee inta yaree ka dhimanna uu dhammaystiro nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dhegeyso, muxuu nebigu soo mas'ale sharciya maaha Kacbada in la dumiyo? Waa mas'ale sharci ah. Sidii Nebi Ibraahim in lagu celiya waa mas'ale sharciya. Nebi Maxamedna wuuba doonaya sala allahu calayhi wasalam. Ma ku dhactay? Wuxuu yidhi nebigu sal slam, Caashuu la hadlayaa xaaskiisii, wuxuu yidhi: lowlaa qawmuki, tolkaa reer Quraysh haddaanay ahayn xadiisu cahdin bikufrin, kuwa imikuun gaalnimo ka soo baxay, yani imikuun bay soo muslimeen, haddaanay gaalnimadoodu weli sii caddayn, low lam reer tolkaa haddaanay gaalnimadoodu imika dhoweyn, maxaan samayn lahaa buu yidhi? Lanaqadtu lkacba, Kacbada waa dumin lahaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Fajacaltu lahaa baabayni, laba baab ayaan u samayn lahaa, yadkhulu minha annaas wayakhrujuun, baab laga soo galo iyo albaab laga baxo ayaan u yeeli lahaa. Muxuu nebigu markaa mas'aladaa sharciga ee uu rabay inuu sameeyo muxuu dib ugu dhigtay? Garashadii dadka iyo kobacii reer Qurayshi inaanay mas'aladaa calalin karaynin. Markaaba maxay odhan lahaayeen? Allah, Kacbadiibuu ku bilaabay oo imikuunbuu inoo yimi durtooma, Kacbadiibuu ku bilaabay. Wadda Nabi Maxamed lan iminkay gaalnimadii kusii cusub yihiin. Muxuu nebigu markaa arrinkaa dib ugu dhigtay? Ha, fahamkii iyo fahamkii baan Quraysh baan gaadhsiisnayn. Abubakar baa la yidhi: haye hadda hawshii ka waran. Waxa uu Nabi Maxamed samayn maayo buu. Haye Cumar, adna hadda ma wegar hortayba lama samayn ilaa maanta, waa sidii cidi Kacbadii waa taaban laada ilaa maanta, waa sidii korkaan baa laga tawaafa, lama taabto. Marka maxaad ka qaadanaysaa? Masaa'il sharci ah ood aan mid kale ku darso, waan kaga baxayaaye, mas'alo kale ku darso oo waa maxay? Yajuuzu alcamalu bilmarjuux, yajuuzu alcamalu bilmarjuux limaslaxatin raajixatin. Mas'ale sharciyaan aaminsanahay anigu inuu qowlkeedu sidaa yahay, Daliilkeeduna xoog badan yahay, sunnadeediina waan hayaa. Warcad soo maha? Ikhtiyaarkayga fiqigan masalada qaatay waa halkaa, Sheekh hebelba waan qaatay. Haye, mas'ale kalaa agteeda taalla qowlkaa lid ku ah, aniguna aan arko daliilkeedu daciif inuu yahay. Ummad baan u imid, ummadtaas ayaan u imid, kaa aan anigu agtayda daciifka u arko ayaa agtooda qawi ka ah ka daliil ahaan. Haye, ma taydeedii baan ula soo baxa mise toodaan la yar wadaa? Ma fahmaysaan? Mise waan ku celceliyaa? Mise ma fahmaysaan? Adigu daliil baad haysataa, masalada agta adiga waxaa kuu raajixa cagsiga halkan lagaga socdo ayaa kuu raajixa. Maxaad samayn? Inaad istaagto waad kartaa, afartii xadiis aad ka baxdid iyo afartii kitaab iyo Ibn Xajar baa yidhi ood ummadda xujada ku ogto waad kartaa. Dee waa sidaa iyo waa sidaa iyo diintu saasay tiriyo, intaa waa laga bixi karaa looxa. Maxaa ka dhalan karaa? Fitan. Dadkii yaraa meesha joogaa isku murmi, quluubtaa kala jeedsani, waa la isyar xamani, harma kuwii baa soo galay meeshaa la odhani, dhagaha la taagi. Haddaan faraha ka qaadan warba saasaa matana idin xoog badan, subxaana rabbika, idba waa inoo wada tan lafteedaba, subxaana rabbika, oon iskala socdo. Maxaan khasaaray? Quluubtoodii baad kasbatay, walaalnimadoodii baad kasbatay, xantii baad maxay toola yaraysay. Marka la isjeclaada ee quluubta isku timaadana, balniyo bal kitaabkii Imaam Nawawi hebel bal inoo soo qaad safxa heblaayo. Haa, quluub wada soo jeeda wax isla baadha soo maha? Mise quluub kala jeeda wax baadha? Quluub isku soo jeedo isjecel baa masaa isla baadha. Ee marka horta quluub dadka horta hala kasbado. Ma fahmaysaan? Atafhamuun ya shabaab? Ma fahmaysaan? Aayar khafiif waxaasoo dhan xadiidka Abu Hurayra ka qaadanayna oo waa maxay? Aayar booditaanka ma aha, loox laga baxaya maaha, ana ila tahay maaha. Atarayuthu maca annaas. Imaamu Shaaficiy ayaa tegey Ciraaq. Abu Xaniifa masaajidkiisii buu tegey. Abu Xaniifa waa dhintay. Sanadku Abu Xaniifa dhintay buu Imaam Shaafici dhashayba. Yaa jooga? Moxamed ibn Alxasan Shaybaani, Moxamed ibn Abi Yuusuf Shaybaani, nin buuran buu ahaa. Imaam Shaafici baa yidhi qof buuran oo caqli leh Moxamed ibn Yuusuf kaasaa igu horreeye buu yidhi. Masaajidkii buu fadhiisto, salaadii fajar buu Imaam Shaafici masaajidkii soo galay. Moxamed ibn Xasan Shaybaani iyo ayaa raggiiba hoosta ka arkay, waa loo sheegay, war waa Shaafici. Markaasay yidhahdeen natuki salaada fajar, salaada fajar natuki. Culamada way is ixtiraami jireen, kuwan maaha ma kuwa hore is jeclaayeen. Sheekh hebel baa yimid, albaata noo akhri, albaataasoo kale kala qaadan jiro, kaftan iyo qosol. Imaam Shaafici salaadii fajar buu tukiyey. Yaa ku daba tukanaya? Laba ninoo weyn, ardaydii Abu Xaniifata Nucmaan, laba ninoo weyn yaa ku daba tukanaya. Moxamed ibn Xasan Shaybaani iyo Moxamed ibn Idriis Shaafici waxay ku kulmeen Imaam Maalik Muwaa ayay labadoodu Imaam Maalik ka wada dhigteen. Fa Shaybaani waxaa lagu tuhmaa fiqigii ra'yigii Abu Xaniifana waa hayaa, xadiidkii Madiinana waa hayaa. Shaaficina iskaba daabada, waa shaaficiyun shaaficiy. Salaadii fajr buu tukiyey si fiican, waa salaama naqsaday. Imaam Ibn Idriis wuxuu ka tegey maxay? Qunuudkii buu ka tegey. والقنوت عند الشافعي سنة مؤكدة في صلاة الفجر عند ساوس إمام شافعي وقبي حديثك iska salaamo naqsan. Kala salaamo naqsan soo jeestay bay yidhaahdeen ayna alqunuutu yaa imaam? Ila waa rag waa is yaqaanaay. Qunuudkii maanta aawi bay yidhaahdeen, qunuudkii maanta naguma tukin. Markaasuu Imaam Shaafici yidhi dhagayso, maxalu shaahidku waa halkan, xurmatan lisaaxibi hada almasjid, waxaan ixtiraamayaa buu yidhi Abu Xaniifata Nucmaan oo qabin isagu arrinkan, ha oo idaan idinkuna intaa kuma tukanin ayaa wax cusub inaan idin maqashiyaan idiin diiday, laakiin masaladii weli waan qabaa dee oo Qaahiraan ula tegi, reer Qaahiru ahaaye, halkii baan ka sii wadi tiiyadu qodaxi meesheed taa waan qabaa. Laakiin muxuu Imaam Shaafici saa u sameeyey? Ta'aaluf alquluub, kasban liljawaarix, walaalnimadii islaamka. Salaadiisa ma burtay, xataa sunna almu'akada lama imanin, sunnadii sahwigii lama iman xataa, sidii kaga baxay. Leesh? Yajuuzu alcamalu bilmarjuuxi ida iqtadat maslaxatun raajixa. Fahamkaasaan rabnaa inaan qoto dheerayno nusuusta iyo masaa'ilka sharcigii. Quluubta muslimiinta waa tii isku xidha ee maxay toolay isku keenta. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidka labaad.
Khamiista dambeynu geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Saasaynu kuwadii. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, culamada waxaynu soo dhigtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, inta noolna Ilaahay cumrigooda ha u barakeeyo, inta dhimatayna Ilaahay dembigooda subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Inta doonayso inay kitaabka ku iltizaamto, waxaan jeclaan lahaa inay kitaabka soo daabacato, inay kitaabka soo daabacato oy soo qaadato. Gebigaba waa 10 xadiis baan idinku iri. 10-kaa xadiisna waxaan rabaa inaad sanadka iyo matnigaba xafidaan. Hadda waxbaad dhiganaysaa mogti, mashaad muxaadaro maayo mogti, ya inaad xafidaan ood eegtaan oo masaa'ilka aad ku jira aad maxay muraajacaysaan. Haddaan markaa arko inaad maxay tole dad soo jeedo oo wax aad maxay tole wax u dhiganayaan arkana, kalmi yaro ka culus baynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadday noqoto un dee subxaana rabbikana, anna subxaana rabbika un baan ka bilaabi. Jazaakum Allah.